Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalintii labaad si habsame uga socda doorashada aqalka hoose oo bilaabatay maalinimadii shalay. Hoolkan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxaa lagu doortay ilaa afar kursi oo kale ah: guddoomiyihii hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Maxamed Cali Xasan oo loo doortay kursiga Hoob 103 oo ku fadhiyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, Cabdirasaaq Xaaji Midnimo iyo Nuura Mustaf Mukhtaar oo ah gabar uu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carta.
Kursiga tirsigiisu uu yahay 103 waxaa ku wada baratamayay. Natiijadooda waxay kala tahay: Mukhtaar Cali Ibraahim wuxuu helay 18 cod, halka uu Maxamed Cali Xasan uu helay 78 cod. Natiijada hordhaca haddaan ku dhawaaqno sida ay u kala heleen waxaa weeye: Xasan Cali Maxamed wuxuu helay 11 xubno, 11 cod, halka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu helay 63 cod. Wax codada oo hallaabay ma jiraan, wax coda oo hallaabay ma jiraan. Waxaana sidaas ugu guulaystay kursi nambarka Golaha Shacabka 189 mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaa ku tartamay kursiga sumadiisa ay tahay 042 Maxamed Cali Sheekh Cabdi iyo Cabdirisaaq Xaaji Cabdi, waxayna kala heleen codadka soo socda: Maxamed Cali Sheekh Cabdi wuxuu helay 15, Cabdirisaaq Xaaji Cabdi wuxuu helay 80. Wadarta codadka hallaabay waa 6. Tiradii guud soo xaadirtay waa 101, 101-na waa wada codeeyeen. Sidaas waxaa ku guulaystay mudane Cabdirisaaq Xaaji Cabdi oo ah xildhibaan matali doona kursiga 42.
Kuraasta maanta la doortay waxaa ka mid ah kursiga Hoob 103 oo maalnimadii shalay guddiga doorashooyinka heer federal ay ka soo saareen warqad ay ku hakiyeen doorashadeeda, balse guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in warqadda ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ay baalmarsan tahay shuruucda iyaga ay ku shaqeeyaan, sidaa darteedna ay qabteen doorashadaasi kursigiisa. Qaar ka mid ah musharaxiintii maanta la doortay ayaa dhankooda ka hadlay guusha ay gaareen, waxayna u mahadceliyeen ergadii dooratay iyo qof walboo ka qayb qaatay in ay maanta guulaystaan.
Codkin dastuuriga ah inigeed codkin iyo dhibitan eedeedan ka faraxsana maysan ballan qaaday 4 sanad hadararta inaan codki isin aaminsantiin si sharafle isin ka dhibiteen hasiinkana 4 sano kadib anoo siin ka shaqeeyay shaqadaasna barataan, maadaama aan codkin ku aragay santuuqa anin 4 sanad hadararta shaqadeeda ku aragi doontaan eedeedan mahadsantiin insha Allah.
Runtii waajibaad dastuuriga gudateen, eed iyadaas kama hadlaga. Shukran jaziilan. Mar kale mahad balaaran hanjeediyey guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacbiga xil saaran labada nooc iska jara C iyo V mase dowlad goboleed iyo dowladda federaalka, og dadaalka ay suubiyeen iyo howlo iyo ku jiraan iyo sidii la isxilqaameen, eed iyadaas kama hadlaga.
Ergada geedka ku qayb galay doorashada oo kursiga 103 golaha shacabka eedan ka mahadnaqe dhammaan intii ku qayb galay qayb ku hayti habsami socodka doorashadan iyo dhiirigelinta soo biday oo codeynta sameeytay, intii oo codsho isiidii iyo intii oo insiin dhammaantiin siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.